Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meel joogtana, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma jeceshahay inaa ogaatid Leylat Alqadr habeenkii tahay bidabt, exactly? Martaa inaa ogaatid habeenkii Leylat Alqadr tahay? Haddii ha tahay, dhegeysa haddaba. Rasuul sal Alla alay wasalam, xadiid Bukhaari Muslim ku jiro, wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: Leylat Alqadr waxaa ka raadisaan 10-ka ugu dambeeyo oo bisha Ramadaan, habeenada witriga ah, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka. Shantaas habeenka raadiya. Laakiin su-aasha meesha taala, shanta habeen oo 21-ka adduunka waa la kala soomay, qaarna Isniinay soomeen, qaarna Talaaday soomeen. Ma 21-kaaga mise waa 21-kooda? Ma taqaanid. Idan maadaam aadan ogeyn Leylat Alqadr ay tahay, qof dhihi kara Leylat Alqadr waa habeenkaas ma jiro. Waxaa loo badina inay tahay habeenka la 27-ka. Axaadiid badan ayaa jirto, qaar 21-ka sheegaya, qaar 23-ka sheegaya, qaar 27-ka sheegaya. Ibn Taymiya raximahullah wuxuu yidhi way wareegtaa Leylat Alqadr, sanadba meelay gashaa. Idan maadaam aadan ogeyn Leylat Alqadr habeenka ay tahay, waxaan ku dhihi lahaa 10-ka habeen dhan dadaal. 10-ka habeen waa 10 habeen keliya, 10 habeen keliya waa dadaal. 10-kaas haddaad dadaashid, maxaa helaysaa mataqaanaa? 1000 bil camalkaa samaynaysa ka ajir badanaa helaysaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi: "Innaa anzalnaahu fi leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylat alqadr, leylat alqadri khayrun min alfi shahr." Allahu akbar! Leylat Alqadr qofku Ilaahay waafajiye waxay ka fiican tahay camal 1000 bil la sameynayo. Cajiib! Haddaa 10 sano heshid, ka war Leylat Alqadr waxaa heshay 83 sano ka badan ajirkooda heshay. Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam wuxuu noo sheegay: "Man qaama Ramadaan iimaanan, man qaama leylat alqadr iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama." Habeenkaas hadduu Ilaahay ku waafajiyo, dembigaaga waa lagu dhaafaa, wax allaala waxa Ilaah weydiista waa lagu siinaa. Camalkaas habeenkaas wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bil camalkaas sameynaysu ka khayr badan yahay. Ducada habeenkaasna waa la aqbalaa. Maxaa ku ducaysanaysaa? Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allah subxaana wa tacala waxaan weydiisanay inuuna waafajiyay Leylat Alqadr oo ka khayr badan, khayru min alfi shahr ah. Allah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naarta Jahanama naga wada xoreeyo. Asal Allah alcadiim an yuctiqa raqaabana min annaar. Jannada Allah nagu wada kulmiyo. Xadiidka sii gudbay. Jazaaka Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.